Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in xalay hub fara badan ay kala soo degtay degada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo ka hadlay xiisada ka taagan magaaladaasi xilli dhaqdhaqaaqa ciidan laga dareemayo gudaha magaalada. Ciidamada amniga magaalada Baraawo oo sheegay inay gacanta ay ku soo dhigeen nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo miino ku aasayay gudaha magaaladaasi. Howlgal lagu soo qabtay rag hubaysan oo ka dhacay magaalada Gaarisa ee dalka Kenya, faahfaahinana ayaa laga helayaa dadkaasi. Somalilan oo sheegtay inay ogaadeen xiriir wada shaqeyneed oo ka dhexeeya Xuutiyiinta Yemen iyo kooxda Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaasha Koongareeska Mareykanka uu ku heshiiyey miisaaniyad kumeel gaara iyo lix qof oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay waddanka Jabaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 23 Sebtembar 2024. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saara warka subax ee Radio Kulmiye. Waxaa diyaar lah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay wariyeena Xasan Maxamed Aweys. Wax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Haddiaynu ku bilaabano, xalay magaalada Muqdisho wadooyinkii ugu muhiimsanaa ayaa xirnaa xilli dowladda Soomaaliya la sheegay in xalay hub aada u tiro badan ee kala soo degtay dekada magaalada caasimada Muqdisho. Wariyeena Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan la diyaara.
Ila ku sugan degada magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay la soo degtay markab sida hub kuwa oo laga soo daadguriyay ayaa layidhi ama lagu soo daadguriyay gawaari waaweyn. Hubkan ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in ay ku jiraan kuwa laga keenay dalka Masar, halka qaybta kalena dowladda lagu sheegay in ay soo iibsatay. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in hubka la keenay laguna daadgureeyey gaadiidka la geeyey qeybo ka mid ah gaashaandhigga, halka qeybaha kalena la geeyey goobaha kale ee hubka dowladda lagu keydiyo. Wadada ka baxda degada magaalada Muqdisho ilaa inta laga gaarayo gaashaandhigga ayaa la wariyey in ay laamaha ammaanka ay xidheen si loo ilaaliyo ayaa layidhi hubka la daadgureynayay tan iyo xalay. Weli wax waraa kama aysan soo saarin dowladda Soomaaliya hubkan dalka la keenay iyo sida ay dowladda ay ku maareen doonto ilaalinta hubkaasi. Dowladda Masar ayaa hadda waxay u muuqataa dowladda dhinac weliba ka taageeraysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ugu dambeeyey heshiiskii amni oo ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ay kala saaxideen. Masarna waxa ay qoondeynaysaa sidii ay uga mid noqon lahayd howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee soo socda ee Soomaaliya laga sameynayo. Waxa ay tani ay imaaneysaa sidoo kale iyadoo ay dowladda Masar ay uga digtay muwaadiniinteedii in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan magaalada Hargeysa, iyadoo baqdin dhinaca ammaanka ay ka jirto deegaanada Somalilan. War ka soo baxay safaaradda Masar ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in aanan xilligaani xasilnooleyn ammaanka deegaanada Somalilan ay maamusho, waxaana loogu baaqay muwaadiniinteedii u safraya iyo kuwa joogaba in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga waantoobaan tegitaanka Hargeysa amaba inay isaga soo baxaan deegaanadaasi. Waxa ay taasi ay timid kadib markii ay Somalilan ay xirtay makaatibtii dhinacaya dhaqanka oo ay Masar ay ku lahayd gudaha Hargeysa, waxaana taa ay ka dambeysay markii ay Somalilan ay dhaliishay siyaasadda dowladda Masar ee ku saabsan in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageerto, sidoo kalena ay soo hadal qaaday midnimada dhuleed iyo sidoo kale guud ahaanba Soomaaliya.
Laamaha ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxa ay ka hadleen xiisada ka taagan magaaladaasi xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gudaha magaaladaasi. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska booliiska gobolka Bari ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin xiisad ka taagan magaalada Boosaaso, islamarkaasina xaaladda magaalada Boosaaso ay tahay mid degan oo caadi ah.
War ka soo baxay ciidanka booliiska ee gobolkaasi ayaa waxaa lagu yidhi: ma jiro wax xiisada oo ka taagan magaalada Boosaaso. Ciidanka amniga ee kala duwanna waxa ay ku jiraan shaqadoodii caadiga ahayd ee sugidda ammaanka, sida roondada iyo baaritaanada caadiga ah ee ammaanka lagu sugayo, kaasi oo laga sameeyo gobolka Bari. Taliska ciidanka booliiska gobolkaasi ayaa waxa uu u xaqiijiyey shacabka magaaladaasi in aysan jirin wax ciidan ah oo ku jira howlgallo gaar ah oo markaasi loogu talagalay, iyo weliba sidoo kale ciidamo is hor fadhiya oo ka jira magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dadka faafinaya wararka been abuurka ayay ku sheegeen kuwa ku sifoobay warar been abuura inay bulshada usoo gudbiyaan oo aan xaqiiqda sal iyo raad toonna ku lahayn. Sidoo kale shacabka magaaladaasi ayaa waxa ay ugu baaqeen inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee magaaladaasi, iyaga oo ka wada shaqaynaya ammaanka guud, haba yaraatee waxa xaalada oo ka taagan magaaladaasina aysan jirin. Warkan ka soo baxay ciidanka booliiska ee gobolkaasi ayaa waxa uu imaanayaa xilli xalay la sheegay in magaalada Boosaaso ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamada kala duwan ee Puntland, gaar ahaan ciidanka BSF iyo ciidanka BMBF oo labaduba ka wada tirsan Puntland, islamarkaasina ammaanka wada suga. Ciidamo ka tirsan BMBF ayaa la sheegay in lasoo dhoobay gudaha magaalada Boosaaso, inkastoo warkaasi ay ciidanka boolisku beeniyeen, halka ciidanka BSF tuna ay sheegeen in ay markaasi waraaqo iyo fariimo kala duwan ay maamulka gobolkaasi u direen oo ay uga digayaan in markaasi xiisad kasta oo ka taagan magaalada Boosaaso aysan iyagu shaqo ku lahayn. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada amniga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo miino ku aasiyey gudaha magaaladaasi. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaar ah.
Howlgal qorshaysan ay fuliyeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo qabtay nin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaas oo aasiyey miino uu doonayo inuu ku dhibaateeyo shacabka ku sugan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Ninkan ayaa ku jira gacanta ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe, waxayna ciidanku qarxiyeen miinadii uu halkaasi ku aasiyey. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay magaalada Baraawe ay ka wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayeen ammaanka guud ee magaalada, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka ah ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo xaqiiji lahaa ammaanka guud ee magaalada. Ururka Al-Shabaab ayaa had iyo jeer waxa ay miinooyin ku aasaan gudaha magaalooyinka, waxaana had iyo jeer fashiliya miinooyinka ay aasaan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Howlgal lagu soo qabtay rag hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Gaarisa ee dhanka Kenya. Sidoo kaleeto faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal qorshaysan oo xaafadaha galbeed ee magaalada Gaarisa ay ka sameeyeen ciidan ka tirsan booliiska Kenya ayaa lagu soo qabtay laba rag oo in ay burcad yihiin la aaminsan yahay, kuwa oo dhac u geysanayay dadka deegaanka. Raggan lasoo qabtay oo warbaahinta loo soo bandhigay ayaa waxaa alaamaha ammaanka ay sheegeen in muddo ah lagu daba joogay, islamarkaana laga soo gudbiyey dhowr dacwo oo la xiriirta in ay dhac u geysteen goobo ganacsi iyo dad rayid ah. Raggan oo ka mid ah burcadda ugu waaweyn ee magaalada Gaarisa ayaa lagu soo qabtay hub isugu jira qori AK-47, baangad, toorey iyo agabyo kale oo halis ah oo qofka bini'aadamka lagu waxyeeleyn karo. Sidoo kalena ciidamada booliiska Kenya waxay gacanta ku dhigeen gaari ay wateen. Waxaa sidoo kale la warinayaa in ciidamada Kenya ay baaritaan xooggan ku hayaan raadka raggan iyo weliba dadkii wada shaqaynta ay la lahaayeen, iyadoona laamaha amniga hoggaankooda ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taagi doono. Bilihii ugu dambeeyey waxaa walaac xooggan laga muujinayay amniga Gaarisa oo sii xumaanayay, waxaana waxgaradka ay sheegayeen xilliyada habeenkii in ay ku qasban yihiin in guryaha ay ku tukadaan oo aysan soo aadin bannaanka. Haddii ay soo aadaanna dhac loo geysanayo ama jardil xooggan ay kala kulmayaan kooxaha abaabulan ee dhaca ka geysta gudaha magaalada Gaarisa. Dhowr jeer kulamo dhex maray laamaha amniga iyo waxgaradka deegaanka ayaa dhinacyadu ay ku ballan qaadeen wada shaqayn xooggan oo meel looga soo wada jeesanayo kooxaha burcadda ah. Hase ahaatee howlgalkan waa kii ugu ballaarnaa ee ciidamada ammaanka ay kaga jawaabaan xaaladda amni darri ee magaalada Gaarisa kusii kordhaysay waayadan. Magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka socday dhowaanahan abaabul xooggan oo dhinaca bulshada ah, Kaa oo la xiriira in wada shaqayn buuxda ay la yeeshaan laamaha amniga magaalada Gaarisa, islamarkaana waxaa laamaha ammaanka ay iyaguna muujiyeen in ay si dhaqso ah uga jawaabi doonaan fariin kasta oo uga timaada bulshada deegaanka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay ogaadeen in xiriir wada shaqeyneed uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta Yemen iyo weliba sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkan la diyaara.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa ka hadlaya xaaladaha gobolka iyo dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee ka socda badda cas. Wasiir Kaahin ayaa sheegay inay ogaadeen in cilaaqada xooggan uu ka dhexeeya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay inay halis weyn gelin karaan ammaanka gobolka, si gaara uu saameynayo heshiiskooda deegaanada maamulka Somaliland. Wasiir Kaahin waxa uu intaasi raaciyey in Somaliland keligeed aysan awood u lahayn xakameynta iyo sugista ammaanka badda cas, loona baahan yahay in laiska kaashado sidii looga hortegi lahaa saameynta Xuutiyiinta ee biyaha badda cas. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in Xuutiyiinta iyo ururka Al-Shabaab ay wada galeen heshiis dhinaca hubka ah, kaas oo awood u siinaya Al-Shabaab inay helaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu militarigu isticmaalo. Maraykanka ayaa sidoo kale Xuutiyiinta ku eedeeyey inay hubeynayso dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo uu ku sifeeyey inay halis weyn gelin karto mar kale ammaanka gobolka iyo qaaradda oo dhan. Hadalka wasiir Kaahin ayaa kusoo aadaya xilli Xuutiyiinta dalka Yemen ay laba jibaareen dhaqdhaqaaqyadooda militari ee biyaha badda cas, kuwaas oo ay ku beegsanayaan maraakiibta reer galbeedka ee isaga gooshaya biyaha badda cas.
Waag dhegeystayaal, weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan haddii aynu eegnana akhbaaraadka caalamka, ugu yaraan waxaa lasoo warinayaa in lix qofood ay ku geeriyoodeen daadad iyo weliba dhul go-an ay sababeen roobab xoogan oo ka da-ay ismaamulka la yiraahdo Ishikawa ee Jabaan, sida ee lasoo warinayo. Sidoo kale saraakiil ka tirsan difaaca ee madaniga ee Jabaan ayaa yidhi tirada dhimashada waa hal qof oo dhintay. Sidoo kaleeto waxaa jira shan qofood oo dhaawaca. Kuwa dhaawaca waxaa lagu dabiibaya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay saraakiil ka tirsan Jabaan, isbitaalada ku yaala gudaha wadankaasi. Ugu dambeyntiina haddiinu eegno, hogaamiyaasha Koongareeska Mareykanka ayaa lasoo warinayaa inay ku heshiiyeen miisaaniyad kumeel gaar ah. Hogaamiyaasha Koongareeska Mareykanka ee ka kala socda labada xisbi ee Jamhuuriga iyo weliba Dimuqraadiga ayaa waxay ku heshiiyeen miisaaniyad 3 bilood ah oo maalgelin doona socodsiinta howlaha hay'adaha dowladda federaalka Mareykanka. Hindisa sharciyeedka qarashaadka muddada gaaban ee Koongareeska ayaa meesha ka saaraya in qeyb ahaan ay istaagto shaqada dowladda federaalka Mareykankana marka la gaaro bilowga miisaaniyadeed sanadka. Waxaa lasoo warinayaa in arrinkaasi ay ku heshiiyeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha Koongareeska Mareykanka. Go-aanka kama dambeysta ah ee dhamaystirka miisaaniyadda cusub ee Mareykanka ayuu Koongareeska u riixay marka la gaaro ama marka laga gudbo ee doorashada madaxtinimada ee 5ta bisha Nofembar dhici doonta. Afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ee Mike Johnson ayaa dhambaal u diray mudanayaasha Jamhuuriga ee Koongareeska, wuxuuna ku faahfaahiyey qorshaha miisaaniyadda ee kumeelgaarka. Waagi dhegeystayaal, guud ahaana warkii subaxad kala socday Radio Kulmiye waa niginta guud ahaan.